Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar la xidhiidha gudashada waajibaadka xajka ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya, waxaa madaxweynaha ay dowladda Sacuudigu halkaas ugu soo dhoweysay hanaan maamuus oo sare oo madaxweynenimo. Madaxweynuhu joogitaankiisa dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi iyo dalalka u dhowdhow. Kulankaasi uu madaxweynuhu kula kulmay jaaliyadda waxa uu ka jeediyey khudbad si weyn ugu faahfaahiyey himilada qaranka iyo doorka jaaliyadaha laga rabo in ay ka qaataan. Inkastoo daawadayaal barnaamijkaas isagoo dhammaystiran aad si toosa TV-ga uga daawateen ama live, waxaanu qaybtan kusoo koobaynaa khudbaddaas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa marka hore hadalka qaatay oo kusoo dhaweynaya madaxweynahana wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Waan la soconnaa dee jaaliyadan reer Sacuudi Carabiya, Malik Cabdilcasiis xilliyadii dalkan hawshiisa la waday dadkii ugu badnaayee ka soo halgamay baynu inaku ka mid nahay reer Somaliland. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo adeeradeen dad iyagoo mutacalimiina halka yimi maaha oo haddana halkaasay gaadheen. Dee maantaynu wada jaamici nahay oo wada mutacalim nahay oo tiradeennu 20,000 gaadhayso, soo maaha inaynu meeshan ka muuqanno? Qolada dee muwaadiniinta ah ee sharciga dalkan haysata waxaynu ka codsanaynaa in ay isu ururaan oo magaca Somaliland ku ururaan oo urura samaystaan oo dalkan maamulkiisa iyo nidaamkiisa qarankooda Somaliland siday wax uga soo tari lahaayeen ay u bahoobaan. Ragga kalena waxaan jecel lahay jaaliyadaha in la xoojiyo. Haddaad iminka dib u eegto dalka lagu yidhaahdo Eritrea, xilligii uu ka go'ay dalka Etoobiya, halkii laga hinqiyey ee dhaqaalihiisa laga soo saaray waa jaaliyadaha dibadda dalalka reer galbeedkaa ku badnaayoo joogay. Waxay samayn jireen sanadkii 80 milyan oo dollar ayay iyagu, maxaanku dhahday, investment ku samayn jireen Eritrea. Waxaan isla doonaynaa in si aynu hawsheennan u gallo oo qarankeennu u taabagalo, lagama maarmaan waxaa noqonaysa in aynu ka midowno qarannimada Somaliland. Taa macnaheedu maaha inaynu isku fikir siyaasiya wada nahay. Taa macnaheedu maaha inaynu isku xisbi qura nahay. Macnaheedu waxa weeye inaynu qaranka Somaliland wada leenahay. Wixii qaranka Somaliland ka hooseeya ee tartankiisa ana dee ra'yigeeda waynu ku kala gedisnaan karnaa oo iyaduna taasi mushkilad male. Waxaan runtii ku soo ururinayaa, waxaynu u baahan nahay qarannimo Somaliland markaynu doonayno inay meel marto, qarannimo Somaliland markaynu doonayno inaynu adduunyada ka dhaadhicinno, qarannimo Somaliland marka aynu doonayno inaynu dadka cid walba u sharaxno, waxaynu u baahan nahay inaynu qarannimada Somaliland inaku ka midaysannahay. Waayo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Hadday umushu gaajooto, ilmuhuna wuxuu umushu ka jaqo ma yeesho. Haddii qarannimada Somaliland inoo jiri weydo, qaybqaybsanaanteennu waxba tari mayso. Marka waxaan ku doonayaa anigu ballanta qura aan doonayo inaan kala tago jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya, gaar ahaan reer Jidda, hablaha iyo inamadaba, waayeelka iyo dhallinyaradaba, in halka qura ee aynu doonayno inaynu u soconno waa qarannimada Somaliland. Taa qarannimada Somaliland aynu aad iyo aad u adkayno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، اسمحوا لي أن أشكر باسم الشعب السوماليلاند وباسم حكومة السوماليلاند وباسمي للشعب ودولة المملكة العربية السعودية، خاصة الملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد محمد بن سلمان، للفرصة السانحة لزيارة الحرمين في هذا العام والترحيب والتكريم والضيافة التي أعطوناها في هذه المدة الصغيرة التي كنا فيها في سعودي أرابيا. Intaa kadib, dhowr qodob baa doonaya inaan wax ka idhaahdo. Ta hore, waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Jidda iyo Sacuudi Arabiya taariikhda ay ku leeyihiin dalka, oo tan caawana ka mid tahay, oo ah taageerada iyo daljacaylka iyo hawsha ay u qabtaan dalkooda. Mahadnaqaa kadib, jaaliyadda dhowr qodob ayuun baan doonayaa inaan dusha ka maro. Maanta adduunka caalamku halkuu maraayo cidina isma waraysato, warka nin walba gurigiisa iyo telefoonkiisa ugu yimaada. Waxaa la isweydiiyaa aragtida qofka ayuu ka warramaya xaggu u socdo mooyaane maxaa jira laysma idhaahdo. Qof waliba war waa ka dhergsan yahay, wakhtigeena war baa jiidha dhinacyo badan ka yimaada. Somaliland waxaa ka jira iyo tuule iyo guri walba waxaa ka jooga warkooda oo haysaan. Waxaanu isla wada ogolahay inay Somaliland nabad tahay, degan tahay, dad iyo shiciba shaqaynayaan oo dalkooda horumaris ka shaqaynayaan. Meel walow dad joogaana khilaaf waa jiraa. Gurigaaguu jiraa, wiil iyo aabbiyo wiilkiisuu jiraa, tuulada dhexdeeduu jiraa. In khilaafka la yareeyo oo dadka la mideeyana waa waxaa dowladda loo samaysto. Dowladda xilkeeduna waxaa weeye inay dadka isku wado oy u fikirto, horumarkiisana ka shaqayso, iyagana kala ilaaliso, cadowgana ka ilaaliso. Dowladda hawsheedu waa taa. Markaa odhan mayna muxuu khilaaf dhacaya. Bini'aad baynu nahay, qaran jiraynu nahay, waynu kala ra'yi duwannahay. Markaa marwalba dood iyo hadal ugu imanayaa. Taana la odhan maayo dhibaatooyin baa jirto laga argagaxo. Somaliland waxay ka mid tahay caalamka dalalka ugu nabdoon ee ummaddiisa ugu midayn badan tahay ee halgan ku wada jirto. Qaran ahaan dowladda wixii la faray ee ummadda ka sugaysa waxaa ugu horreeya waa amniga. Amniga gudaheeda inay iyada kala ilaaliso dadka gudihiisa oo ka gardaran ka ilaaliso, gardarrada ka qabato, kii gararna gartiisa u qaado. In cadowga laga ilaaliyo oo qofka iyo hantidiisu ammaan helaan waa waajibka koowaad ee dowladda loo doorto ee qaranka loo samaystay. Marka annagu haddaanu maanta nahay qolada xilka haysa xukuumaddan, kow tallaabadayada iyo aragtida koowaad waxa weeye xasilinta amniga. Labada gacmood baan isugu geynaynaa. Laba, amnigu laba u qaybsamaa, waa gudiyo dibad. Labadaba xilkooda waana saaran yahay. Ka gudaha dadka intiisa badan iyo dalku waa nabad qabaa. Hadba meesha shaqaqa ka yeedhana waa u gurmanaynaa, xoogna waa saaraynaa, sida ugu macquulsanna waynu u xalinaynaa iyadoo loo tala badsanayo oo dhinacyo badan talada laga gelayo. Ta dibadda, Somaliland waxay leedahay cadow badan oo aan ahayn qori iminka kula soo degdegaynayo hub ee maanta caalamku wuxuu ku dagaalamaya waa maskax, waa aqoon, waa technology, waa adduun. Waa jiraa dad qaran ahaan Somaliland ka soo horjeeda ama necab oo intaba kula dagaalamaya. Waajibka dowladda iyo xukuumaddu waxaa weeye inay dadka Somaliland u abaabusho, u waranto, aqoontooda iyo xooggooda iyo xoolahooda ay u wada jeediyaan difaaca qaranka. Taasina meel fiican bay maraysaa oo aad iyo aad u wanaagsan oo qaranka waa la wada daafacaya. Tusaale wanaagsan waxaa ka mid ah sawirkii uu ka sheekeynayay iminka wasiirku ee aanu qoladii koonfurta wada galnay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland oo dhan sida feejigan, xamaasadda leh, dhiifoon daljacaylka ah ee waxay qoonsaan uga jawaabaan ama ay arkaan in dalkooda wax ka dhacayo. Aad baan u soo dhoweeyey xamaasaddii iyo sida ay arrintaa u dareemeen, sida iyagu fahmeen markiiba qaran jacaylkooda ku tusaysaa, dhiirigelin bay ku siinaysaa, kalsooni bay ku siinaysaa inay ummaddu dagaalka iyo qaranka u wada siman tahay, meel ka wada eegayso. Waxaa kaloo iyana kalsoonina inay ka hadlaan Hadday arkaan madaxdooda waxaanay fahamsanayn inay markaaba dhiifoodeen, war waa qarankee, maxaa dhacay, wax nooloo sheego. Marka xamaasaddaa ka kacday ee ninkaasi uu sheegaya aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dowlad ahaanna kalsooni badan bayna siinaysaa. Marka amniga halkaasaan kaga hadhayaa, inaynu horta amniga helno. Waxaa ku xiga, markaynu amniga helno, maxaa mudnaan inoo ah? Waxaa mudnaan inoo ah horumarinta bulshada, adeegga bulshada. Dal dhibaato ka soo baxay, dhaqaalihiisu yar yahay, aan taageero badan weli helin oo caalami ah, waxaa haddana inoo yaalla xil weyn oo jaaliyadaha dibadaha iyo ragga qurbaha jooga iyo wixii Somaliland ku abtirsada oo dhan meeluu joogaba xilka saaran waxa weeye sidii adeegga bulshada hore loogu marin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahan, ugu mahadnaqayaa, ugu kalsoonahay dadka mutacalimiinta ah ee daafaha adduunka ka shaqeeya ee Somaliland. Nin waliba halkuu doonaha joogo, waxaan 100% ogahay dhammaantood nin waliba intuu qaban karo inuu halkiisa ka qabto. Markhaatiyaal badanna way leedahay, oo waxaa ugu dambeeyey dagaalkii ariga lagu hor joogsanayay Berbere ka yimid. Waxaan hubaa aqoon-yahan badan oo Somaliland oo hay'ado caalamiya u shaqeeya ama hay'ado madax bannaan in nin waliba halkiisa ka dhiifooday, halkiisa ka dagaal galay, u ay ahayd in la ogolaado guusha keentay, iyagoo ay u badnaayeen dadka aqoon-yahanka ah ee ka shaqeeya hay'adaha caalamiga ah meel kastaba ha joogaane. Taana waxa weeyaan kalsooni ina siinaysa in qarankeenna aqoon-yahankiisa iyo dibaddiisa wada howlmarayaan. Dowlad ahaan waxaana looga baahan yahay oo annaga waajibkayaga ah oo aanu xoogga saaraynaa in aynu adeegga bulshada hore u marino, caalamkana ugu qayshanno, aragtiyadeenu ahaato inaynu dalkeenna ka saarro marxaladdan maanta u joogo ka fiican berita gaarsiino, oo ay ugu horrayso dhaqaalaha. Haddii aan dhaqaala jirin la socon maayo. Marka in dadkii dhaqaale abuur, haddaynu xoolahayna isu geyno dhibaatooyin badan bay naga saarayaan. Somaliland hadday waxeeda isu geysato mashaariic badan bay iskeeda u hirgelin kartaa. Waxaa ka mid ah inaynu kor u qaadno wax soo saarka, waayo ummad aan isku tashan oo aan iyadu wax la soo bixin meel gaadhi mayso. Waxaa aad iyo aad ii dhiirigelinaya oon aad iyo aad ii dhiirigeliyey dadka Somaliland markii aanu nidhi sanad ka hor aan wax soo saarno inay boqolkiiba dhowr iyo soddon wax soo saarkii kordhiyeen sanadii bar gudihii, oo dadku kii beer lahaa u jeedsaday oo geel iyo xoolihii xeryooda lagu dhacay lagu dhaqay, oo nin waliba wixii uu hayey uu geliyey inuu soo saaro wax soo saar, hadday xoolo tahay iyo hadday beer tahayba. 35% in ka badan bay kordheen beeruhu sanadkii u dambeeyey. Weliba maaha kuwa beeraha roobka ee kuwa waraabka. Waxaa abuurmay in dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo dhaqaalahooda meel kale ku jeedinaysa ay abuureen beero, oo maanta Soomaalina aad yaabayso inta green house laga sameeyey, ay gaadhayna 80% khudraddii soo baxaysay inay gudaheeda ka ekaato. Aan hubana dhowr sano haddii ay sii wadaan inay 10 sano ka bacdi gaari karaan inay soo saaraan cunto ku filan iyo xoolo ku filan. Dhibaatada inoogu weyne waa biyaha. Dhulkeenna roobkana waa ku yaraaday, biyihiina waa ku yaraadeen, noloshina way isbeddeshay. Markaa ilaa xoolana ku tiirsanayna rigag badan baa la qodaa, lacag badan baa shacabka iyo dowladda kaga baxda biyo qodista. Haddana weli halkaynu doonayna maynaa gaarsiin. Waxaa ka dhiman waxyaalo badan oo technology iyo aqoona. Marka dalka biyo la'aan baa ka jirta u baahan in loo sameeyo biyo. Soomaalida laanta dibadda joogta oo weliba qolada Sacuudigu u horeyso, waxaanu u tuhmaynaa inay ku jiraan muwaadiniin leh macidaad ama qalab biyo qodi karo oo waaweyn, hadday cagafya tahay, hadday rigagba tahay. Waxaan codsanayaa intaa loo soo jeedsado, oo waan hubaa dhaqaalena waa laga helayaa, ajarna waa laga helaya, dadka kale waxbaa taraysaa dadka qalabkaa hayaa ay mad waliba halkii uu tegi karaa intuu tago biyo qabatin uu ka howlgalo, waayo roobkuna way sii yaraanayaan, haraadku inagu badanayaan. Magaalada Hargeysa iminka milyamkii malyan haddaan dhaafin milyan baa ku nool, ilaa maantana way biyalaaday. Hay'ado badan baa inoo yimaada, waxay inoo sheegtaan lacag badan, 60 milyan baa Hargeysa la geliyey ayaa ku qoranoo dowladuhu inoo sheegeen iyo hay'aduhu. Markaad daristo 60-kaa milyan waxay geliyeen infrastructure, qasabado iyo mashiino iyo electric biyo badan soo qaada.
Qasabado waaweyn, dabdhaliyaal badan oo aad iyo aad waaweyn. Xoolahaasi waxay galaan infrastructure, laakiin may gelin in biyo lagu qabto oo biyo soo saarka may kordhin. Hare waaweyn may qaban, meelaha fogfog ee biyuhu magaalada uga iman karaanna may qabanin. Marka waxa markay qasabadii soo daayaan, magaaladina ay sii korayso, biyihii u dhadhowaana ay dhammaadeen ee ceelasha yaryar ay boodu ka soo qaadayeen, haraadka lagu taagay. Waxaynu u baahannahay in qalab la doono biyo lagu qabto dibadda ah. Magaalooyinkana marka Burco la dhaafo, inta kale waa wada biyalaay. Boorame, Gabiley, Laascaanood, Berbera, meel biyo ku filan oo magaalo joogaan ma jiro ilaa hadda haddii aan biyo loo qaban. Magaalo walba waxaa ka kharashka lagu waraabiyaa biyahooda batroolka uu ka qaalisanya intaasoo magaalo. Markay ay jilaalkii gaadhana lacagta ay u baahan yihiin malayn maysaan in dadka magaalada jooga biyo la gaarsiiyo, weliba biyo yar dee aan qofka biyuhu ka dhagaan ahayn. Waxay noo dheer markaa mas-uuliyadda kale ee aynu u baahannahay horumarka inaynu xoogga saarno waa dhallinyarada. Dhallinyarada laba hal bay nooga baahan tahay. Mid waa in shaqo loo abuuro, midna waa in maskaxdooda la koriyo. Si aanu labadaa isula helno, waxaanu samaynay mashruuc idhahda Shaqo Qaran. Shaqo Qaran muxuu taraa? Dhallinyaradii baan meel isugu geynay. Horta iyagii baa isbartay, waayo degmo waliba gaar bay u go'day ama district waliba gaar buu go'ay. Inankii wuxuu ku dhashay degmo, aabbihii waa degmada, hooyadii waa degmada, taasoo isagii ku weynaaday, jaamacad buu kaga baxay. Degmada ku xigtana kama haysto, maba yaqaano. Marka waxaynu u baahan dhallinyaradii inaynu maskaxdooda gaarsiino heer ay global caalamka u tartami karaan. Marka hore inay gobolladii Somaliland isdhex galaan oo maskaxdooda madowdo oo qabyaaladii ka baxdo. 1500, 1000 wiil iyo 500 oo hablood baanu shaqo qaran qoray. 1500 maanta waa 1500 la hubo inaanay dhaafaynin waxaanu nahay qaranka, oo gobolladoodii markay ku noqon dadkii ay safgaran laayiin. Waxay xeraysnaanaan waxay wax 3 bilood aan ka badnayn. Iyagii baa markay isdhex galeen soo saaray wax qaran la yidhaahdo. Markay taa maraan dhallinyaradu ayaa loo dirayaa wixii shaqo ah. Qofaa taa soo marina shaqa inuu helo ma aha, inkastoo sharcigu dhigayo qof walba muwaadina shaqu leeyahy, laakiin waa inay priority ku yeeshaan, waayo qarannimadii waa la wadaa, qabyaaladii baa lagaga dagaalamaya. Taana qurbajooggu wax badan iyuu ka geysan karaa dhallinyarada shaqadooda. Ugu yaraan scholarships inuu helo, inuu shaqo abuuro oo maalkiisa geliya si ay shaqo u helaan, iyana waa hawl inoo wataala. Intii taalka iyagana waanu ka dadaalay. Ta ugu adagee inoo baahan inoo dagaalanaa waxa weeye dhaqamada hadhaaga ah ee Somaliland haysta iyo Soomaaliba, oy kow ka tahay qabyaaladda, oo berigii hore milgey lahayd, iminka milgaheedii jebisay. Markii dadkii qoloqolo u kala guuray ee reerihii weynaa reer waliba iyagoo reer hebel guuda ay magaalo wada dhisteen, ay gobol la doonteen, ay isa soo ooteen, ayay iyagii jirib jirib u qaybsameen. Reer waliba iminka khaaratulaahi buu jooga, isagii baa yaaban. 20 suldaan, 100 caaqil, 100 jirib. Ninkii 20 jirka ama inantii 20 jir ahayd ra'yigaasoo qura aragtaa reer hebel gudahooda haysta un, gobolka kale waxa ka jira waruma hayso ama waruma hayo. Mashkaladaas dadkii hadhaabay ka dhigtay, waxaanay keentay mar walba khilaafaad fara badan. Si guud inaynu isu dareen gelinno oo dadka aqoonta leh iyo dadka qurbaha jooga oo ay dadku bidaan inay ka aqoon badan yihiin oo ay taladooda raacaan inaynu yarayno weeye. Dadka Ilaahay baa qabaal ka dhigay, Qur-aankaa lagu sheegay. Ma odhanayno qabaalad baynu baabiinanaya, waynu aasaynaa midna, laakiin waxa weeye dhinaceeda taban inaynu aad iyo aad isaga yarayno oo nagala hawl gashaan, maadaama ay qurba joogba aad tihiin in aad laydin dhegaysto. Masiibada labaad ayna haystaa waxa weye baalka la dhaha qaadka, oo haddii aynaan tala ka yeelan waxaynu ku jiraa. Markaynu run isu sheegna, Somaliland berigii Chinaha la odhan jiray waxaa opiumkaa lagu salliday ee 100-ka sano ku hadheen ee reer galbeedku ugu tala galeen. Somaliland iyo Soomaaliba qaadku maanta wuxuu marinayaa meel baas, waayo da'dii dhallinyarada ahayd 60% buu dilay. Dhallinyarada Somaliland joogta 60% qaad baa dilay, noloshiina wuu ku iloobay. Sababtaa darteed waxaad ka garanaysaa inuu ragga hadhay waxa keenay ee sababa inta badan waa qaadka. U fiirsada jaamacadaha marka la xaadirinayo, hablaha wanka shanta hore gala. Haddii shaqo la qaado, xafiis loo qaato, hablaha la hor qaataa, waayo iyagu weli maskaxdoodu ma waala way miyir qabaan. Laakiin nabad 60% waa drug. Waxaynu u baahan nahay Oo dowladda qorshe u ah in af iyo maskax iyo adinba lagala dagaalamo si loo badbaadiyo qaranka mustaqbalkiisa fog. Inagu xigtaa markaynu intaa ka hawl aynu ka farxalano, nin waliba waynu ictiraafaya, dad dhisan baynu noqonaynaa haddaynu intaa fulin karno aynu isugu tagno. Ictiraafka horta, ictiraafku dadku waxay ku ictiraafayaan markay dankaa yeeshaan. Maanta caalamka cidina sadaqa isma siiso, cidina isma ixtiraamto. Waxa lagu ictiraafayaa oo caalamku ku ictiraafaya oo dowladdu ku ictiraafayaan markay dantooda ku soo gasho. Danaha qaar waa abuuritaan Ilaahay abuuray. Haddaad ka faa'idaysato, nin walba isaa kuu baahanaya. Waxaa ka mid ah deegaanka. Haddii deegaankaagu meel istaraatiijig oo dadku ay u baahan yihiin uu yahay, dadku way kuu baahan yihiin inay ka faa'idayso. Hadduu deegaankaagu khayraad leeyahay oo dheeman leeyahay oo dahab leeyahay oo shidaal leeyahay, ka faa'idayso, waa laguu baahana, waa lagu ictiraafaya. Markaa dadku markuu kuu baahdo ayuunbuu ku ictiraafaya. Taana waxaad ku keenaysaa marka hore adigoo midooba, shaqaysta, isku kalsoonaada, dalkaaga qiimihiisana garta kolba halkaad joogto. Tusaale, maanta badda cas ee Somaliland ku taallo oo 800 kilomitir leedahay in ku dhow, oo ay ka mid tahay dalalka baddaa cas ugu xoogga weyn, iyo duruufaha jira maanta adduunka ka jira, waxay ila tahay waa meel nin walba inoogu baahan karo markaynu innagu si wacan uga tashanno ee xeebteennana difaacanna ee xidhno, nin walba dhisaa annaga halkan xukunna, ninkii inuu baahdoona ahlan wasahlan. Waxay ila tahay ictiraafku wuxuu ku imanayaa inaynu marka hore innagu waxa aynu leenahay laynoogu imanaya aynu isla garanno, aynu ka faa'iidaysano iyo ku dhiiranaan. Wuxuu doonayaa adduun, wuxuu doonayaa go'aan adag, wuxuu doonayaa dad la xidhiidh, intaba inaynu xoojinno. Waa dhowta waxaan tegey Afrikada Galbeed, hawl adag baan u maray. Qolada galbeedka Afrika ma oga bariga waxa ka jira, aada uga warhayaan. Soomaaliya Soomaalida may kala aqoon, laakiin juhdi baad gelinaysaa. Dad aqoon-yahan u dir, dadkooda dadka wax ka dhaadhiciya u dir, xidhi badan la samee. Maanta waxay ka mid tahay ajandayaasha dowladaha waaweyn ee Geeska Afrika yaalla. Waana waa haddaynu sii xoojinno inuu iman doono ka AU, African Union kale inuu iman doono. Dowladaha Carbeed ee Sacuudi Arabia ka mid tahay, ee Imaaraadku ka mid yahay, Somaliland waxay ku leedahay abaal. Waanan u sheegaynaa, ma aha unaynu baryotoban wax ka doonayno, abaal adag baynu ku leenahay oo aynu ku leenahay 3 sano u dambeeyey. Khilaaf baa ka dhacay Sacuudiga, ayaa ka dhacay Carabta dhexdeeda, waa la kala baydhay. Dhinac Sacuudigaa hogaaminayay, dhinacna Iiraan baa hogaaminaysay iyo Turkiga. Iyagoo oonay noo iman Sacuudiga oo waxbayna weydiin, iyagoo odhanna caawiya, iyagoon wari noo haynin, iyagoonayna aqoonsanayn, ayaan publicly sanadkaa sanadkiisii 12 idaacadood TV caalami intaan istaagnay waxaanu raacsanahay ta Sacuudiga. Markaasaa la yaabay oo la yidhi, waayo madinkaas ma yaqaana? Waxaanu ku nidhi waxaanu u raacsanahay caqiidiyan dadka Soomaalida ee muslimkii. Waxaanu u qabnaa inuu xil waajiba oo islaamiga naga saaray difaaca labada xarameyn. Cidna ku halayn mayno, nin walba annaga uga dhow. Markaa cidna u ogolaan mayno inay xarameynka waxyeelayso. Laba, Sacuudiga waa noogu dhow yahay dalalka Carabta oo dhan, waayo jaar baana, baddaar baana udhaxaysa. Weligayana dana waxaanu lahayn baayac mushtari iyo dana walaalnimo islaamiga. Annagu Soomaaliya haddaynu nahay hal community, hal shay baynu soo saarnaa, shay quraynu dhoofinaa, waa xoolaha. Xoolahana saylad quraynu haynaa, sayladuna waa Sacuudiga. 100-kaa sannadood iyo 200 sano maynaan bedelin haddaynu Somaliland. Sacuudigu hore u maray, wuu bedelay taa isagu, xoolo badan buu helay, petrol buu helay, wuu bedelay traditionalka. Laakiin innagu halkii baynu taagnayn. Markaa talabaad inta lagu xidhisaana waxa weeye waa marketka xoolaha yaga. Marka casriga nimkaa la eego, maxaanu Abu Dhabi u raacnay iyadoon DP World noo dhis aanaan ka heshiinin? Maxaanu u raacnay? Wax alliya waxaa dhaqaale Somaliland leedahay ama Soomaaliba markii uu burburay, Soomaalidii naga dhexaysa ay burburtay, qoloba dhan u dhaqaaqday, wax alliya waxay Soomaaliya xoolo leedahay ee ganacsi leedahay ee socdaa wuxuu maray oo adduunka kaga xidhmay waxay Abu Dhabi. Markaa suuqaa daneed ee halkaa jirana u lumin mayno ciidanaan is aqoon. Markaa Waxaanu nahay dad taageero hiil iyo hooba la garab taagan dowladaha Carabta dhinaca uu Sacuudigu hogaaminayo. Waxaanu doonaynaa kulanada iminka bilowga ah iyada marnaba mid way naga go'an tahay haddaynu muslimka Somaliland nahay. Haddaynu xitaa maam Sacuudiga haddaynu safro wana kuwa imika jooga, mar walba anaga waxaanu saarnay inaan waajib maca Sacuudiga ka horreyno inaynu difaacno labada xarameyn haddaynu muslimka nahay, waayo caqiidadeena taasa marka hore taas iyadoo halkan dhig. Ta kalena ganacsi wada shaqaynta caalamka ee maantana waxaanu leenahay difaaca aan u hayno Sacuudiga dowlad u hayso Afrikaanima ma jirto. Waayo badda caseeg Masar mooyaane xadka aanu ilaalinay badda cas Suudaan ma ilaalisa, xadkeedu u yari maabka saaramka soo eego. Eritrea ugu dheer oo iyana bad dheer intaynu ku dhownahay, laakiin Eritrea annagu islaamnimada iyo akhwada carabada aanu hayno eenu ula diyaarka nahay ula diyaar maahee, waa qolo la baayactamaysa oo ah maxaynu kala goosannaa, lakiin annagu ma nihin taa waa ugu dhowna. Jabuuti waa yar tahay inta ka helaysa ay dhulka haysaa. 28 sano baynu dowladda haynoo xeebtaa Somaliland ee intaa leegee badda casa nabad iyo khayr iyo baacimshir may wax dhibaato ugu iman soo dowladaha carabeed ee xagga kale ka soo jeeda, xaggan waqooyiga ka soo jeeda. Waa awood iyo abaal aynu ku leenahay oo aanay ka warhaynoo loo sheegay inaynu u baahannahay. Yaa gaadhsiin karaa? Qoladiina dee Somaliland ee afkooda taqaanay la shaqaysa joogta. Marka hore dee idinku waa warkaa haysaa, ilaa warka Hargeysa intaan ka soo dira boqorka iyo gaari maayo intelligensahooda cidda gaadhsiinaysaa waxay naga dhexeeya waxaynu ku nahay dee waa dadkiina halkan ku dhaqan ee afkooda yaqaana ee ku dhex jira yaqaana. Marka labadiiba waynu haynaa, tii caqiidada difaaceeda abeelkeeda waa leenahay, tii baacimisarka casriga ee modernkaana awooddeedii iyo taageeradeeda waynu leenahay. Labadaynu isu geyn baanu rabnaa maanta taa ay yeelanna waa albaab wanaagsan. Soo dhoweyntaa iyo inay naga oggolaadaan. In badan buu muranka baasaboorku taagnaa oon leeyahay war dee anu wax kale ku iman maayo. Markaan isku celin halka waxaan ku idhi bal adigu ka fakir horta garanayso aan ku idhi dowlad kaa burburtay garan maysid, waayo boqortooyo xooga batrool maad ku dhex kortay inaan uga hadlaynay. Ta labaad haddaan ku idhaha Sacuudiga dhigoo wax kala qaado ku taga xajka ma yeelahay adigu? Maya buuri. Hadda aniga maxaad igu daysaa baan ku idhi. Farsamo un hel adaa dowladda. Ereygaa waxaan u qeexqeexayaa dadka Sacuudiyaanka ee Somaliland ka soo jeeda jooga waa waajib saaran inaa isfahamsiisaan Somaliland iyo Sacuudiga oo aa isku fahamsiisaan waxyaalaha ka dhexeeya ee rasmiga ah iyo inaynaan ahayn dad baryotaba iyo waxna siilahum. Ma nihin, una sheegi mayno dowladda maynu nahay qola baryotamaysa. Waxaanu nahay dad Ilaahayna awood siiyey, meel wacan dhigay, dadkoodu dad baacmisir ku wanaagsan oo dadka la shaqaysan kara ay yihiin, laakiin duruufo siyaasi hayaan. Dal walibana maalintaa uu soo maraa tan oo kale, beritana waa ka baxaynaa, waa la hubaa. Qur-aankaa buu Ilahay ku sheegay bacda alcusri yusra, ninkay dhibaatada u horrayso nabaddii wanaaggaa u dambeeya. Intii inagu aynu ta ku jirray imise dal baa rogmaday oo maanteenna ka liitay, waa duruufo adduunku wada maro. Marka ma aha qofku inuu nagu cadaadiyo Somaliland waa meel baaba'a, waa dad caydha, ma nihin. Ilaahay waa noo kor yeelay, laakiin duruufo siyaasi ayaa jooga. Hadalkaa waxaan u jeedinayaa qolada aad halkan u taqaanaa inay halkaa ka duulaan markay la hadlayaan qolooyinkan. Waxaan ku soo koobayaa codsi aan u soo jeedinaya qolada reer Sacuudi Carabiya iyo dadka dibadaha jooga o dhanba. Waxaa leedihiin awood fara badan. Bini aadmiga awoodda ugu weyn u leeyahay waxa weeye marka la maqlay la dhegaysanayo. Qof waloo bini aadmi wuxuu awood leeyahay marka la maqlayo hadalkiisa iyo taladiisa. Qof waloo Sacuudiga jooga iminka oo halkan degan, tamar kastoo dhaqaala ha lahaado, aqoon kasta ha lahaado, marka uu dalkii taga ama ula hadlaayo, ugu yaraan qoyskiisa iyo intuu gore la hadlaya hadalkiisa aad bay u dhegeysanaya u tixgelinaya. Dalkaaga waxaad qabato waxa ugu wanaagsan dadkaa ku dhegaysanaya inaad dalka wanaaggiisa iyo midnimadiisa iyo horumarkiisa kala talisid. Ma aha qof cadhaysan oo kula soo hadlay warkuu kuu sheegay inaad adna ku dhaqanto la bilowdo. Warka waa inaad miisaantaa. Waxa uu ka cabanaya haddii aad leedahay cidda laga cabanaya waanaad adigu u naseexaysaa. Somaliland waxay ka cabato waxa ugu badan madaxweynaha waa idin hor jooga caawa. Anna waxaan ahay nin dhaliisha aad u ogol oo aan ka xanaaqin marka la dhaliilo, waayo 40 sanaan mucaarid soo ahaa, 40 sano mar cid soo dhaliilayan mucaarid soo ahaa Soomaali meel joogtaba. Markaa caqliga noqon mayso maanta In layga boqo qof dhaliilay ama qof iga xanaaqay inuu igala maago aniga, waayo waxaan garanaya dareenkiisa qofka mucaaridka wuxuu yahay ayaan aad u garanaya. Markaa wuu soo joogsanaya. Laakiin mucaaridku isna midii ku dari. Mucaarid baana waan cabanaya, taydoo la yeeli maayo, cabashada dayn maayo. Ta dalka danta waa la yeeli, taydana la yeeli maayo, ta mucaaridkana la yeeli maayo. Dalka maxaa u daraynu yeelaynaa? Anigana tayda waa layga soo dhaqaajin, adna taada waa lagaa soo dhaqaajin. Qaranka halkaa u dhaxaynu dhigaynaa. Ninkay taasi cunto weydaa isagaa gardaran, mucaarid muxaafidku yahayba. Taana distoorkaa sheegaya, wada tashigaa sheegaya, wax wada lahaanshaha sheegaya. Marka waxaanu ka doonaynaa dadka qurbaha joogaa inay dadka kala dagaalamaan dhaqamada hadhaaga ah, qabeeladu ka mid tahay, daraggu ka mid yahay, ama baalkan la qaadka oo runtii iminka ay xashiro kusoo beerantay, ay kusoo korodhay. Waxaa kaloo ka codsanaynaa qurba joogga caawa deedka hor fadhiya, dadka ka wada wakiilaha, dhallinyarada oo dhibaato badan haysato inay nagala shaqeeyaan horumarkooda. Saddex xaalaa qaban kartaan. Mid waxa weeye aqoontooda waxbaa kordhin kartaan, oo qof waloo qurba jooga hadduu xil iska saara inuu dhowr arday scholarship u helo dalkaa uu jooga ama mid kaleba oo uu tacliin u kordhiyo, waa waxtar. Laba, hadduu abuuro business isagu uu leeyahay oo uu shaqaalaysiiyo dhalinyaro, waxbuu taray. Saddex, hadduu kambani abuuro oo uu kambani weyn intaas ku tagtaan aa abuurtaan oo dalka wax ka qabsataanna, dhalinyarada waxbaa tarteena, mustaqbalka waxba ka abuurteen. Saddex, waxaad soo aragteene horumara ee dowladuhu siday u shaqeeyaana ee dowladdu waxa laga rabaa ah inaad dadka u sheegtaan. Dad badan oon dowladba aqoon dalka ka taliya, dowladdaba aan ray ka haysa ee u haysta dowladda geel ninkii soo xidhay kolba ninkaa madaxweyne hal uu leeyahadow uu isagu maalayo oo haddeeda warana wax iga lis ma aha dowladdu taa. Waxna leeyahay ma aha. Dhex bay noo taagan tahay, dalkao dhan bay ka fikiraysaa, qarankay ka wadeegaysaa. Inaad taana qayb ka qaadataan dadka wacyigelinta sida caalamku u dhaqmaayo dad badan in loo sheego. Waxaa kaloo laydinka doonayaa inaad kor u qaadaan. Dhibaato weyn baana haysata. Waxa weeye dadku dowladnimadii aad iyo aad ayaa qalad looga fahmay. Maalan, waxaynu heshiis ku nahay musuq maasuq ah lala dagaalamo. Waxaynu heshiis ku nahay sharcigu ha shaqeeyo. Laakiin waxaan doonayaa oo dalkii naga soo baxay markii aanu tallaabo isna qaada in qofna aanu ogolayn qofka isaga wax isu yihiin ee reerkooda ah in musuq maasuq lagu qaado. Dhammaanna waxaa lagu canaanaya madaxweyne musuq maasuqa jawaabta wax ka qabo. Haye, haddaad kii shanta furood bay kula jiray qabatana, dagaal reer baa ka cayo cirkaa u kacayo, maxaa kaaga loo sheeganaya? Waana dhacday iyadoo xaqiiqana waan idin haya. Waxaa ka mid ah waxaa leeyahay sharciga ha shaqeeyo. Qofku hadduu dembi kasta galo oo la wada arkaayo oo xataa dil ay tahay, ayaa sheekhii ama nin shan salaad tukanaya nin wax dilay uu arkaayo ayuu doonayaa inuu dambabaso yidhahdo meelaha laga sii daayo. Sharciga qofka la soo xidhaba, shalay halkanaan joogay, Ismaaciil Yar wuu jooga, nin baa walaalkii la xidhay meelahan jooga, dowladda hoosaa xidhay, waa dhul iyo wax yar. Telefoon buu ka dhigaa Ismaaciil Yare ila hadashii, war maxaad leedahay? Soo ninka dowladdu yaqaan haddii hala hubsado, xataa hala hubsado dee waayo waa nin Sacuudi cumaadtito wuxuu leeyahay walaalkii loo xidhaaba. War waa run, haddii halkan waa la xidhaayo, hadduu wax geliya waa la xidhaye, salla calee, ha la isa sugo. Marka waxaynu u baahan nahay laba aan isqabanayn ma wadi karno. Sharciga ha la fuliyo iyo annaga yaan lanagu qaaday iyo hebel yaan lagu qaaday. Musuq maasuqa ha la qabto, yaan kaan garanay la qabanay. Waxay u baahan dadka wacyigoodii kor loo qaado. Waa burburkii, waa balaadaan koonfurta ka soo qaadnay, waa wax sii jiitamaya. Intaasna waa iga codsi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan intaas ayaan kusoo khatimaynaa daawadayaal. Idilkii waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.